Omar waa ku jecelahay, Omar waa ka helay inaa waxaa tahay khaamkhaama, inaad sida kana tahay, laakiinse nin waa CV laga hayo. Ani ma horta waxba uma sheeganay, waana kuuba sheeganinba, waana kuuna qabinba, ma garatay?
Manaas bay iga nuugaysaa, maxay daba joogtaa?
Anigu kuma daba joogo, aday daba joogo. Qaladka jooji, aday daba joogo. Warkaaga caddee, waan ku jecelay Najaxaydhe. Warkaaga caddee, waa ku oga xanuunka ku hayee.
Mideeda kale waa adiga, aniga ile CV baa laga hayaa iyo aniga CV ga iga haya. Edab darana.
Walaal Omaro, maxaa kuu qaban karaa walaal Omaro? Gabadhii dhammadeed ku tabcaysan waa lagaa qaaday, si fudud baa lagaga dulqaaday. Haddana halkaa baad iisoo fadhida, intaad iisoo qaadatay aniga cimaamad weyn iyo wixii bahalkiisa lagu dubay iisoo qaadatay, halkaa iisoo fadhida. Ilaah baa kugu dhaariyey, ma nin nool baa tahay ninka laga dulqaaday? Oo taagu hadduu qof caadi macal kaa dulqaadi lahaa, cal haddaaba maanta nin caadi kaa dulqaadi lahaa, waxaan odhan lahaa nin baa ka dulqaaday nina. Markuu Cabdiraxmaan kaa dulqaaday, inaadara maxaa ku aala? Run baa laysu sheegay.
Horta wax weyn baa iga khaldan, caadi maaha.
Haye.
Nin la seexiyey ma arki jirtay? Balaaya la igu seexiyey, ma aqaan waxay igu soo afuufeen, ma sixir baa hawada la isku soo marinaya, ma digital baa waxan waa la iseexiyey, gebigaygaba qam.
Haye.
Naagtii saare daba cunug ahaydna haddii ay wiig aniga i weydo, ayadoo carriga walaaqday oo meel walba ku galgalatay oo fiidiyoyadeedii meel walba laiga soo taagarayaan soo noqonaya.
Haye.
Hadda maanta waxaa la ii soo diray ayadoo la mehersanayo, anna waa la ijiifiyey, sariir baan hurdaa, xataa afur baan doonan waayay.
Khalas, haye.
Adiguna naag dhiig lama tihid, reer Burcaan kuu qabay, reer Berberaataa waa kusoo hela, xantaada waa soo hela.
Anuu reer Berbere waan ahay oo reer Burco waan ahay.
Waxba kaama rabo, you are my sister, walaashay baata. Dukaankii dib ma kuula furaa?
Maxaa ila fariidkan?
Waxaan kaa rabo male, walaashay.
Ay, nin keligiiyo oona waxba daba socon baa aniga wax ila furi karaa, laakiinse adiga baa waxaan ku meesha waxa kaa yaala ma garanaysaaye yaa.
Anigu dee kuma rabo, si kale kuma rabo, walaashay baa tahan ku yiri.
May, waan ku ogay taa walaaltinimada macal armaa laygu qabsadaaye. Anuu fuleed baan ahay wallahi.
Anigu nin waxaan noqonayaa walaashiis dukaankii la otooteyey, adiguna waxaad noqonaysaa naag walaalkeed dukaankii la otooteyey. Aniga muhiimadda keliya oo aan raba waxaa weeye dib inaad ugu noqoto dukaankaagii. Xoogaa nervous aan kaa dareemaya.
Anigu nervous ma ihi, isubso, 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 isubso. Adiga leebaa kaa dareemaya nervouskaasi. Waxaasoo dhan wax kale maaha, waa Cabdiraxmaan xadhadiisa waxaasoo dhan kaa keenaysaa.
Aniga haddaan nervous ahay, walaashay baa taa, waan kula qaybsan lahaa, waxaan ku dhihi lahaa halkaasay najaxay igaga xaaladda.
Hay, dhegeyso oo dhegeyso horta Omar, walaa dhegeyso. Dhibtaasoo dhan waa iska dareemaya, xaaladaada waan dareemi karaa walaal. Kowdhe, Ilaahay horta walaal qalbigaa ku qaboojiyo. Ninka Cabdiraxmaan la leeyahayna waa bastard dhaka weyn, waa sheekh shaydaan weeye. Ilaahay dhexdiina ha ka saaro. Kowdhe.
Ramadaankii shaydaanka waa la xiray asaga, laakiin lama xirin, way furan yihiin.
Sheeke inaadeer, Ilaahay admadiisu dhib badana warkaala.
Duclahan yararkaa buuri qabka nagu soo qaban, naag weyn baa taadigan kula.
Ma aniga mise waa adiga? Labada keene horta yaa inoo garqaada horta?
Mid baan soo qabtay.
Omar.
Mid baan soo qabtayo meeshay islaami lahayd anigii soo qabtay, najax see tahay ku tahay, ayaduna waxay iga sugaysaa inaan intaan iskala waawaayo salaamo.
Adi kaalay, adi ma isku soo qabatay qofta? Ani ma soo qabtay?
Anaa soo qabtay, haa.
Waa maseyrtee.
Iyo intaa sanka bagabsanay.
Si tuurkeen ya suutii gabadhi ku heestay Omar ma dhimatay markuu ii tuuray barbar kulaha jaf saa waa lagu soo galay.
Ayar fariid bay ahayd tii anugu aan soo qabtaan sheegayaa kalow sanka bagabsanayd.
Waryaa, adaasan bagabsana beester iyo xuma gabadha cayin.
Waa soo qabtay, markaas halkaa ii fadhiisato, adiga ku salaamto soo darama.
Waaga ii salaantay laandheere, khadaa ka xumaaday hadda kama imaadeen.
Yaa.
Khadki waa ka xumaaday.
Nin weyn baa soo qabtay oo ma islaam, salaamu calaykum, darada.
Xoogaa baad sii fadhiday, moogtahay? Xoogaa baad sii fadhiday, waxaa filaysa balselaanta inay ballaadhiso, laakiinse way suurtagal weyday. Waa cartaada bikaf arrigood kasoo baxday.
Ku dhe.
Ya, idhegeyso Omaro.
Ee.
Warka kaan.
Xanta jooji.
Naa reer Burcaa tahay, warka keen. Aniga maanta oo dhan ha igu haynine, waxaanay daba nagnaglaynayne laba kelmadood oo Muhiim.
Idhagayso. Idhagayso, waad edab darantee. Reer Burco af ka dhig, anaa kaala jooga shakhsiyan.
Saa inta gacanta tiraa waanu kaa helayna dheh. Annaga 12-ka maanta hana daba joogine, waad naga heshay, wax noo sheeg.
Allah Allah, maxaadna jeceshoodna qayjisoon nidhaahna macal waa waree. Wallaahi reer Burco jacaylka u qabataa fara badana macal waxaad baratay farahaasaan nidhaahno.
Adduunka reer Burcaan ugu jeclaa, maxaa idin jeclaan waaye? Dadka laba qodob oo muhiim ah kala hadashaan, laakiin adigii ma aqaan meel burcanimadu kaa martay.
Maandheer.
Wax noo sheeg 12-ka maanta hana daba.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haddaa ku jecelahay baroor kordha oo.